Haddii aad Berbera joogi jirtay ama aad maqashay, muuqaal ahaan sidii ay ahaan jirtay way iska bedeshay, waana magaalo xeebeeda markaasi daqli fara badan soo xaraysa, isla markaasina ay ku tiirsan yihiin deegaano badan oo Somaliland. Warbixin la xiriirta horumarka ay samaysay Berbera waxaa inoo soo diray Faysal Yuusuf Kacaan oo markaasi howlo shaqo u tagay degmada Berbera.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa magaalo xeebeed leh xeeb aada u dheer oo ku taala Badda Cas ama marinbiyoodka Gacanka Carabta. Waa magaalo soo martay xadaarad aada u ballaadhan oo soo jireena, taasi oo soo jirtay sannado aada u fara badan. Waxaa ku nool tiradada oo lagu qiyaaso 50,000 oo ruux, laakiin maaha tiro rasmiya oo fadhida, maadaama ay magaalada Berbera tahay magaalo xeebeed ay dadku inta badan ka xagaag baxaan, waana dhul ka mid a dhulalka gubanka oo aan helin robo badan. Magaalada Berbera waa isha dhaqaale ee Geeska Afrika ee ay leedahay Somaliland, taasi oo wax laga dhoofiyo waxna laga soo dejiyo, iyadoo quudisa dad tiro badan oo ku nool gudaha Somaliland iyo qaar ka mid a wadamada jaarka sida Itoobiya oo wax ka dhoofisata waxna kala soo degta. Berbera waxay soo martay xadaarado kala duwan oo dhanka ganacsiga, wakhtiyo kala duwan oo ay soo xukumi jireen dowlado kala duwan, Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, kuwaasoo kaga tegay ansaaro qadiimiya iyo xadaaradihii ay sameeyeen oo ilaa haatan ka muuqda magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dowladda Somaliland ayaa waxay iyaduna kusoo kordhisay horumar ballaadhan oo la taaban karo magaalo xeebeedda Berbera, iyadoo ka hirgelisay goobo waxbarasho, caafimaad, wadooyin. Waxaana xusid mudan in dowladda Madaxweyne Siranyo ay ka hirgelisay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil goobo loo dalxiis tago oo ay yimaadaan dalxiisayaal aada u tiro badan oo ka yimaada wadamada dibadda ee adduunka oo idil iyo weliba gudaha Somaliland. Maareeyaha dekada Berbera, Muster Cali Maxamed Xoorxoor, aabay sida tan.
High income for the government. We are expecting also a development in the economical situation of this city and Somaliland in general.
Daawadeer, waxaan iisoo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan iyo barnaamijyo dheer, warar isugu jira oon kasoo diyaarin doono xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera intaan ku sugannahay. Waxaana xusid mudan inaan soo qaadan doono sheekadii dheereyd ee dhex martay Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari, aabihii jacaylka Soomaaliyeed, gabadhii uu jeclaa ee Hodan. Cilmi Ismaaciil oo lagu tilmaamo inuu jeclaa 10 sano in ka badan gabadhaasi ayaa niisoo gudbin doonaa, ayaan iigu soo gudbin doonaa wararkaaga kala duwan sheeko dheer oo Cilmiga ku saabsan iyo sheekooyinkii jacaylka ee soo maray, taariikhdiisa iyo weliba halka uu ku duugan yahay oo ah magaalo xeebeedda Berbera ayaa niiga soo gudbin doonaa maalmaha soo socda.
Baradii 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 dadka eegiyo bari hore warkeediyo Barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii, Barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii, Barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii, Barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka African Cable TV, magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Somaliland.